Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media hore waxay usoo bandhigtay macluumaad muujinaya xiriirka ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Qatar. Maantana waxaan idin soo bandhigaynaa doorka ay Al-Shabaab ka ciyaarayso shirqoolka loo maleegayo ummadda Soomaaliyeed iyo habraaca la doonayo in lagu kala diro. Shabakadda Sirta Media waxaa soo gaaray falaash orijinaalkiisa uu leeyahay Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha NISA. Falaashkaasoo ku keydsan macluumaad ummadda Soomaaliyeed ka qarsan oo ay ugu muhiimsan tahay qaabka Al-Shabaab loo kala diri doono iyo sida la rabo in loogu kala daro qeybaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sida laga warqabo, Al-Shabaab waa urur xagjir argagixiso ah. Waxay saameyn taban ku leedahay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo fuliya weeraro toos ah, dilal qorshaysan iyo noocyo badan oo qaraxyo ah. Qaybta istidlaaca iyo amniyaadka kooxda Al-Shabaab waxay ururiyaan si maalinla ah dhaqdhaqaaqa gudaha caasimadda iyo gobollada dalka Soomaaliya. Hadda dowladda madaxweyne Farmaajo xogaha waxay ka heshaa ilaha istidlaaca Al-Shabaab, iyagoo siiya macluumaadka sheegaya qabiilada degan gobolka Banaadir, meelaha ay hubka yaalaan, shakhsiyaadka suurtagalka ah ee saameynta ku lahaan kara qorshayaasha Itoobiya, Qatar iyo madaxweyne Farmaajo. Xog ay bixiyeen istidlaaca Al-Shabaab waxaa ugu dambeysay howlgalkii ka dhacay degmada Wadajir, kaasoo lagu weeraray sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gurigiisa, iyadoo lagu raadjoogo hub ay soo farmuuqeen kooxda istidlaaca Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalkaasi waxaa ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Sarkaalka la weeraray magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bila Afdheere. Al-Shabaab sidee uga qayb qaadataa buunbuuninta awoodda ciidanka Itoobiya? Sida marar badan dhacday, weeraro qorshaysan oo ay abaabuleen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qaaday ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Weeraradaasi waxaa jab weyn ka soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Maxaa kalifay in la jebiyo kooxda Al-Shabaab oo iyada weerar kedis ah soo qaaday? Horjoogayaasha sare ee kooxda Al-Shabaab markii ay diyaariyaan weerarada gaadmada ah, waxay isbuuc ka hor macluumaadka weerarka siiyaan sirdoonka Qatar, iyadoo la ogeysiiyey tirada dagaalyahanada weerarka soo qaadaysa, saanada ciidan oo ay haystaan, heerkooda tababar iyo istiraatiijiyada weerarka lagu qaadaya ciidanka Itoobiya. Sirdoonka Qatar waxay macluumaadkaasi u dirtaa sirdoonka Itoobiya, markaasna waxaa la diyaariyaa qorshe lagu curyaaminayo amaba lagu jebinayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Haddaba haddii horjoogayaasha sare ee Al-Shabaab ee daacad ka ahayn weerarada kooxda Itoobiya, maxay tahay danta ku jirta ee loo leynaya dagaalyahanada Al-Shabaab xogtoodiina loo bixinayo? Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ayaa ah in lagu cabsigeliyo shacabka Soomaaliyeed, loogana dhigay in ciidanka Itoobiya ay yihiin ciidan aan loo babacdhigi karin, si aysan u dhicin ciidan iyo shacab Soomaaliyeed inay abaabulaan dagaal looga soo horjeeda ciidamada Itoobiya, iyo sidoo kale in si maskaxiyana loo muraaltiro shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxay weeraro ku qaadaa ciidamada Uganda, Burundi iyo Kenya. Dhammaan weeraradaasi guule ayay ka sheegtaan, khasaarana wuu soo gaaraa ciidamada waddamadaasi. Laakiin weerarada lagu qaada Itoobiya waa mid lagu xayeysiiyey awooddooda iyo in shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo in Itoobiyaanka ay yihiin kuwa aan dhinacooda dhulka la dhigi karin. Dagaalkii 7-7 markii lala galaya Itoobiya, dowladda Soomaaliya waxay jirtay 17 sano oo keliya, halka Itoobiya ay jirtay qarniyaal. Dagaalkaasi waxaa lagu jabiyey ciidankii Itoobiya oo qarniyaal la dhisayay ilaa ay gurmad ka helaan Kuuba, Yemen, Ruushka iyo weliba waddamo kale. Xaqiiqda marka loo baxo oo meel la iska dhigay siday adduunyada iyo calooshood u shaqaystayaal Soomaali ah rabaan in maskaxdana looga dilo, waxaa dhaba in awood buuxda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo ay ku ciribtiri karaan Itoobiyaanka kana dhacsan karaan dhulkooda, laakiin ay noo gacan bidixeeyaan dowladaha caalamka qaarkood. Falaashka ka buuxa macluumaadka ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa qeexaya istaraatiijiyadda Al-Shabaab lagu kala diraya arrintaas oo ay ku heshiiyeen Itoobiya, Qatar iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Ugu horreyn, Al-Shabaab iyadoo fulinaysa amarka dowladda Qatar waxay fulisay qaraxyadii ugu arxanka darnaa, kuwaasoo kale ah qaraxii isgoyska Soobe, qaraxii Ex Control Afgooye iyo qaraxii Suuqa Madiino. Dhammaan qaraxyadaasi waxay bartilmaameedkooda ahaayeen in lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed si u nacaan ururkan, islamarkaana si aan la dareemaynin loo kala diro ururka, iyadoo la ilaalinayo magaca dowladda Qatar oo la ogaaday in Al-Shabaab iyaga ay abuureen, taas beddelkeedana ay ka dhigaan in Al-Shabaab wiiqidooda ay gacan ku leeyihiin, maadaama ay si buuxda u taageereen dowladda madaxweyne Farmaajo. Arrintaasi waa dhakrid oo lagu doonaya in loogu leexiyo dowladda Qatar inay ayada aas-aastay oo ay maalgelisay kooxda Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeedna xaqiiqdii ma ahan kuwo riwaayado lasoo jiro lagu marin habaabin karo. Markii ay hirgashay saldanadda boqortooyada Farmaajo, xukunkan uu ku qabsado xoog 8 Febraayo 2021, Al-Shabaab afar qaybood ayaa loo kala qaybin doonaa. Horjoogayaasha sare ee Al-Shabaab dhammaantood waxaa magangelyo siinaysa dowladda Qatar. Kooxaha amniyaadka ee fuliya dilalka qorshaysan waxaa lagu biirinayaa xoogaga wadaniyiinta faraceeda Shabeel si ay u sii wadaan falalkooda dilka qorshaysan, taas oo lagu fulinayo dadka ka aragtida duwan boqortooyada Farmaajo. Kooxaha istidlaaca ama mukhaabaraadka Al-Shabaab waxaa lagu biirinayaa sirdoonka Soomaaliya ee NISA.
Si ay u soo basaasaan shacabka Soomaaliyeed kuwa aan fikir ahaan taageersaneen amaba ka soo horjeeda boqortooyada Farmaajo. Amiirada Al-Shabaab kuwa dhalinyarada ah waxaa lagu biirinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo la siin doono darajooyin ciidan, kadibna taliyayaal guuta lagu magacaabi doono. Falaashka ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa daaha ka rogaya in hoobiyaasha lagu garaaco xarunta Xalane ay leeyihiin ciidanka Itoobiya ee fadhigooda yahay gobolka Baay. Sidee hoobiyaashaasi ugu gacan gashay kooxda Al-Shabaab? Waa kuma ruuxa u fududeeya arrintaasi? Sirdoonka Soomaaliya ayaa diyaarado ku soo qaada hoobiyaasha. Kadib markii Muqdisho la keeno waxaa lagu wareejiyaa madaxa waaxda howlgalka gaarka ee NISA, kaasoo magaciisa lagu soo gaabiyey Cabdirasaaq. Kadib waxaa lagu wareejinayaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir, ayagoo ballan qaadaya in howsha si nabadgelyo ah ee u fusho. Arrinta cajiibka, ragga tuuraya hoobiyaasha waxa ay ku jiraan xabsiga baarista NISA, waxaana xabsiga ka bixinaya baabuur caasi ah oo muraayadihiisa ay madow yihiin. Waxaa la geynayaa xarunta Dhagax Tuur, halkaas ayaa waxaa ka qaadaya baabuur qooqan boolis ah, waxaana lagu geynayaa rugta ay ka tuurayaan hoobiyaasha marka ay ridayaan, waxaana si nabadgelyo ah loogu soo celinayaa xabsiga. Shacabka Soomaaliyeed inta ay jiifaan dowladaha Qatar iyo Itoobiya, Soomaaliya waa ay qabsadeen weliba qabsasho dadban, mar haddii danaha qaranka Soomaaliyeed laga hormarinayo danaha Itoobiya iyo Qatar. Doorashada 2020 2021 waxay badbaado u tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed. Waa in laga wada qayb qaataa oo meel looga soo wada jeestaa Itoobiya, Qatar iyo jaajuuska weyn ee Farmaajo. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media waxay hore idinkugu soo bandhigtay macluumaad muujinaya isku xirka xiriirka Itoobiya, Qatar iyo Madaxweyne Farmaajo. Warbixintan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa xog ku saabsan sida loo qorsheeyey qabashada maamul goboleedyada iyo inta maamul ee lagu guulaystay ilaa iyo hadda, iyo weliba doorka dowladda Itoobiya ay ka qaadatay. Heshiiska Itoobiya, Qatar iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa dhigaya in Soomaaliya laga hirgeliyay xisbi ay ku midaysan yihiin dhammaan maamul goboleedyada, sida xisbiga Prosperity Party ee ka taliya dalka Itoobiya, xisbigaas oo uu samaystay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed, isla markaana uu qorsheynaya in mar kasta uu ku guulaysto doorashooyinka ka dhacaya dalka Itoobiya, sidii xisbigii Meles Zenawi. Hirgelinta heshiiskaasi Soomaaliya wuxuu u horseedi doonaa burbur iyo dagaalo sokeeye, wuxuuna caqabad ku noqon doonaa nidaamka dimuqraadiga ah ee lagu heshiiyey oo ay dalka ka dhacaysa doorasho markay dhammaato muddaxileedka madaxweynaha ee 4ta sana ah. Haddaba iyadoo laga duulaya hirgelinta heshiiska aan soo sheegnay, Madaxweyne Farmaajo wuxuu qaaday tallaabooyinka soo socda. Wuxuu Koonfur Galbeed ka hirgeliyey doorasho dhiig badan ku daatay, awoodna loo adeegsada musharaxiintii tartamaysay. Wuxuu Galmudug ka hirgeliyey doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, taasoo doorashada kadib lagu xasuuqay siyaasiyiintii qaadacday doorashada oo ay ugu horeeyeen ururkii Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu isku dayey inuu marooqsado doorashada Jubbaland. Markii uu diiday Madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuu ku kiciyey qabiilkiisa oo dega gobolka Gedo, asagoo adeegsanaya ciidanka Itoobiya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hubkii qaranka. Wuxuu weerar joogto ah ku hayaa maamulka Jubbaland, asagoo raadinaya inuu ka tuuro jagada madaxtinimo Axmed Madoobe. Wuxuu isku dayey inuu carqaladeeyo doorashadii Puntland, balse nasiib wanaag waxaa ka hortagay Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Balse doorashada kadib, asagoo aan ka samrin, Madaxweyne Farmaajo wuxuu bilaabay inuu abaabulo mooshin qarsoon oo laga qorayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, asagoo adeegsanaya guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobo Daareed, taasoo ugu dambeyn dhaxalsiisa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland in ay golaha shacabka ay xilka ka qaadaan. Haddii aan dib u eegno marxaladihii ay soo mareen maamul goboleedyada intii ay socotay meelmarinta heshiiska Itoobiya, Qatar iyo Madaxweyne Farmaajo. Sidee buu ku dhismay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Itoobiya iyo Qatar door noocee ah ayay ku lahaayeen? Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed sanadii 2018-kii waxay ahayd mid dhiig badan ku daatay. Ciidamada Itoobiya waxay ku lahaayeen door weyn. Waxaa magaalada Baydhabo ay ku dileen dad rayida. 30-kii Novembar sanadii 2018-kii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo geysay magaalada Baydhabo si ay ula wareegta amniga magaaladaasi. Mar wax laga weydiiyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed ciidamada lagu daadguray magaalada Baydhabo ayaa wuxuu yidhi: waa sax, way jirtaa in ciidamo boolis ah oo heer federaal ah la keenay magaalada Baydhabo. Mana ahan markii ugu horreysay ee la keenay magaalada Baydhabo ciidamo boolis ah oo heer federaal ah. Horeyna way u joogeen, insha Allah kuwo kale oo badanna waa rajaynaynaa in la keeno. Waad la socotaan deegaanka waxaa ka jira doorasho, doorashadana waxaa la rabaa inay ku dhacdo si nabada. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelkaaga
Media.